Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Harunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsanaa maamulka hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay Hargeysa, xisbiga Wadani oo soo saaray digniino cusub, maamulka Puntland oo ka hadlay weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee Gaalkacyo, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ka digay qaabka loo wajahayo doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Erdogan oo ku goodiyey in uu xiri doono saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelino. Aanu ku bilownay taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka ee maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadib markiina loo gacan geliyey maamulka cusub ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyey Mustafa Cagjar. Mukhtaar Sheekh Suuqbane oo ku jira liiska dadkii la raadinayay ee dembiyada ka geystay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in uu ku noolaa magaalada Hargeysa tan iyo markii la xiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay Mukhtaar Sheekh Suubane oo ku eedeysan in uu galay dembiyo badan oo ay ka mid yihiin dil, kufsi, jirdil, maxaabiis la dilay iyo kuwo kale. Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowaan wada hadallo ka yeeshay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka labada dhinac, iyadoona Somaliland lagu xasuusto in dhowr mar ay u gacan gelisay Itoobiya dad ay dooneysay in ay ciqaabto, islamarkaasna lagu helay, sida ay Somaliland sheegtay, arrimo lidi ku ah jiritaanka Somaliland. Waagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaane. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ka hadlay weerar bambaanooyin ahaa oo lagu qaaday saldhigga booliiska bartamaha ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo uusan ahayn mid argagixiso. Wallaahi arrintan hadda dhacday ma aha argagixisadii nuuca ay u shaqeynaysay. Waxaan isleeyahay waa dad khalqalgelinaya amniga magaalada, meel kale kama imaan, ma aha argagixisada. Farsamadaha lagu yaqaano nuuca waxay iskama tuuraan. Arrintani waxay ahayd mid la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga xarunta booliiska ee gobolka Mudug, ayuu yiri gudoomiye Axmed Muuse oo ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo kasii hadlayay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa sheegay in hal askari uu ku dhaawacmay oo uusan khasaaro dhimasho kale geysan weerarkaasi xalay lagu qaaday saldhigga booliiska ee degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu horay uga digay falalka amniga ladi ku ah, iyadoona magaalada ay ka dhaceen weeraro dad badan oo mas-uuliyiin ay ku dhinteen, kuwaasi oo lagu geystay gudaha Gaalkacyo. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysay falkaani, balse waxa uu kusoo aadaya xilli dhowaan kooxo markaasi hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhigga booliiska ee degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo doonayay in la sii daayo shaqsi lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Balse arrinkaasi waxaa soo dhexgalay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasi oo iyagu sheegay in arrintaasi wadahadal lagu dhameynayo. Iminkana Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen xilliga rasmiga ah ee kaba dambaysta u ah cabashada qabashada odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug, iyadoona guddigu ay sheegeen in wakhtiga uu kooban yahay, islamarkaasna odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in ay soo bandhigaan cabashadooda ku aadan waxay ka qabaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Galmudug. Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Waagaag daawadayaal, warwarkan ayaa daawanaysaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay calafka xoolaha ay hay-adii dalka keentay, kaasi oo xisbigu sheegay in uu sun yahay oo la doonayo in xoolaha Somaliland lagu dabargooyo. Xoghayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdulaahi Cige Shukri, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo oo sharaxaya ayaa arrintaasi waxa uu yidhi: "Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheena. Mar hadday xooluhu lafdhabarta dhaqaalaheena yihiin, waa inaan dowladda iyo dadkuba markaasi loo feejignaano ilaalintooda." Doctor Shukri ayaa waxaa kale oo uu sheegay nin muwaadin ah ayaa soo sawiray gaadiid oo 25 ku sheegay oo soo galay xuduudka Lowyacado. Waxa uu sheegay in gaadiidka ay saaran yihiin 25 konteenar oo sida calaf xoolaad sida buushiga, kaasi oo xoolo badan ku filan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray ninkaasi waxa uu sheegay in gaadiidka Jabuuti ka yimid ee Lowyacado kasoo gooshay in ay hay-adi wadato, qoladii kasamkuna canshuurayaan, marka ay ka canshuuraanna wadanka ay soo galayaan. Ninkaasi waxa uu yidhi: "Waan tijaabinay buunshiga, diqsiga isku taaga waa uu dhimanaya ama dul istaaga waa uu dhimanaya." Ninkaasi waxaa kale uu yidhi: "Xoolaheena halis ayay gelinayaan haddii la siiyo. Arrinkaasi waxaa looga baahan yahay in dowladdu ay tillaabo deg dega ka qaado oo Lowyacado gawaarida kasoo gooshay aan lagu fasixin xoolaha deegaanada Somaliland." Waagaag daawadayaal, warwarkana Hanuunaag ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay kulanka golaha shacabka ayaa ka digay qaabka loo qaybinayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in aan loo dayn guddigii ama dowladda qaabka loo kala xulayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada cusub, isagoo oo ku taliyey in golaha shacabka uu arrintaasi go-aan ka gaaro. Qoondeynta kuraasta deegaanada waa arrin khatar ah, waa arrin khilaaf badan keeni karta, waa arrin sadbursi keeni karta. Arrintaasi waa in xeerka baarlamaanka lagu soo saaro oo aan guddi loo dhaafin, ayuu yiri xildhibaanku. Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu ku taliyey in kuraasta aqalka sare ee golaha shacabka xeer laga soo saaro qudhooda. Gabagabadii xildhibaanka Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu ka taliyey in maqaamka Muqdisho laga hadlo oo go-aan laga gaaro inta aan doorasho la qaban. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ka doodaya sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoona doodaha ay yihiin kuwa xildhibaanadu ay si degan uga hadlayaan fikirkooda ku aadan sharciga doorashooyinka, iyadoona arrinkaasi su-aalo badan la geliyey in Soomaaliya doorasho ay ka dhici karto qof iyo cod ah sanadka soo aadan ee 2020-ka, 2021. Waagaag daawadayaal, weli warka Hanuunaga ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibadda haddaanu eegnana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku goodiyey in uu gebi ahaanba xiri doono laba saldhig milatary oo Turkiga kaga yaala wadankaasi Mareykanka, islamarkaasna Mareykanku ay u isticmaalaan ciidamadooda ku sugan galbeedka qaaradan Yurub. Madaxweyne Erdogan ayaa marka ay xaalad siyaasadeed ka dhex caloosanto dalkiisa iyo wadanka Mareykanka waxa uu cadaadis ku hayaa ama hanjabaad uu u gudbiyaa inuu albaabada u laabi doono labada saldhig ee Mareykanku ciidamadooda ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Turkiga. Ciidamada cirka Mareykanka ayaa saldhigga milatary ee Incirlik u isticmaala duqeynta ay ku qaadayaan kooxaha la magac baxay IS ee gudaha dalka Suuriya. Saldhigga kale ee dalka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Turkiga ayay isticmaalaan ciidamada isbahaysiga NATO oo Turkigu qudhiisa uu qeyb ka yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa toddobaadkii hore soo qaaday ee suurtagalnimada in la xiro labada saldhig, isagoona ku jawaabay hanjabaada Mareykanka cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogayo Ankara. Dowladda Turkiga ayaa Jimcadii lasoo dhaafay u yeertay safiirkeeda Mareykanka dalkaasi kadib markii aqalka sare ee sanadka Mareykanku ansixiyeen sharci ay horey usoo gudbiyeen aqalka hoose wakiilada, kaasi Oo xuquuq loogu aqoonsaday dilkii sanadkii 1915-tii loo geystay Armeniyiintii. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanayseen Hadhwanaag, stuudiyaha Muqdisho iyadoo kaga imaanaya. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelino.